Waddanka waxaa ka war haysaan in goobo ka tirsan Somaliland ay maanta colaada ka jiraan. Xaaladda noocan oo kale aynu maanta inagu fadhinana aanay ka suurtagal ahayn goobaha. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad inoogu soo dabaalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad noogu soo dabaalo. Dee waxaa ka war haysaan inaannu dadaallada imika bilownay, shaqadeedii gacanta ku jirno. Waxa weeyaan halkaa waxaan ka arkayaa Xasan Dhuxul Laab Saalax oo runtii ragga loo xil saaray inay arrintaa isu soo dhowaansho ka muujiyaan. Intaannu ka war hayno, Cabdirasaaq Khaliif way la kulmeen, way la hadleen guddidii nabadgelyada, way la kulmeen xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka Laascaanood iyo Sanaagba way la kulmeen. Iyagana u duceeya in Ilaahay shaqadaa ay wadaan inuu Ilaahay u sakhiro oo Ilaahay nabadda ku soo dhoweeyo. Waxa weeyaan waxaan isleeyahay haddaan sidaa wax loo wada qaban oo ninkii marba inaga qaldan qaladkiisa la taabsiin oo la fadhiisin, waxba inooma hirgelayaan. Yaanaynu la jubboon cid walba ee aynu qabanno cid kasta. Kolay ku noqoto Cabdiraxmaanoo annaga aad nagu tirinaysaanoo haddii la qaban waayo, dee annaguna meesha waa ka tegaynaa, bal idinku kiina ka soo adkaada.